Dalkan xalka keliya oo aan haysanno waa doorashada. Doorasho hadday dhicinna dalkan mugdi uu gelayaa, shacabka waa dhiig baxayaa, nolosha caadiga ahaa waxaa loo wada xayiran yahay doorashada. Waa aragteenoo ganacsiga waa hooseeyaa. Doorashada hadday naga dhammaato, insha Allah wax kasta sidooda caadiga ay kusoo noqonayaan. Mucaawinooyinka waa istaagan yihiin, budget supporterska oo dowladda la siinayo way taagan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa asal ah doorasho inay dhacdo. Ka dowlad ahaan, ka xukuumad ahaan, waxaa naga go-an doorasho inay dhacdo. Dad baa ka shaqaynaya inay doorashada carqalad geliyaan, dad baa ka shaqaynaya ajendooyin kala wato in ay jiidaan ama ay hakiyaan ama macno kale ka dhex raadinaya. Meesha loo socdo waa doorashada in la carqaladeeyo, dhammaanteenna aan wada feelgarowno. Cadaaladda way naga go-an tahay. Cadaaladda waa muhiim, hufnaanta doorashada waa muhiim. Cid kastoo caqabad u aragta cadaaladda aan wadno ama hufnaanta aan wadno caqabad u aragto oo isku dayda inay doorashada xumayso, kama yeelayno. Saad la socotaan, shirka wadatashiga qaranka ayaa waxaan ku ballansannahay Axadda inay wada yimaadaan ama Sabtiga. Diyaaradihii waa loo diyaariyey, Isniintana uu shirka bilowdo. Shirkaas waa dardargelinta doorashooyinka iyo hufnaanteeda, iyo inaan ku go-aansano sidii ugu dhaqsiyaha badan aan doorashada u cayinno wakhtigay ku dhammaan lahayd oo wadajir ah, si shacabka uusan dhiigbax dambe ugu dhicin. Waa isla qaadanay madaxda dowlad goboleedyada, waana imaanayaan hadduu Alla idmo. Amniga dalka guud ahaan iyo gaar ahaan mas'uuliyad ayaa naga saaran. Sidaan doorashada mas'uuliyaddeeda u qaadnay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaan amniga dalka iyo doorashooyinka mas'uul unooga yahay. Cid kaloo lagula xisaabtamayo ma lahan. Sidaa darteed waxaan farayaa wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga gacan adag inay ku qabtaan amniga dalka iyo amniga gudaha ee magaalada Muqdisho. Ma yeelaaye mana ogolaanayno in argagixiso iyo wax lamid ah ay naga dhex shaqaystaan, maadaama lagu jiro xilli xasaasi ah oo doorasho ay socoto. Waajib ayaa idinka saaran wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga, waa in cadowga meelahay joogaan loogu tagaa. Amniga idinkaa ka mas-uulaha, wasiirada gacan iyo garab ayaa.